Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale iyo tabin kale oo ka mid a barnaamijka Barrow Show. Qodobada xilligan aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Israa'il ayaa waxa ay duqeyn aada u ballaaran ka wadaa koonfurta Lubnaan, iyadoo lagu soo waramayo duq magaalo iyo sidoo kale shaqaale dowlad hoose oo gargaar u sameynayay dad duqeymuhu ay barakiciyeen in ay halkaasi ku dileen. Xaaladda Lubnaan ayaan la saadaalin karin, iyadoo lasoo warinayo intii ugu adkayd ee bini-aadanimo hadda ay ka taagan tahay. Dowladaha caalamka ayaa loogu baaqayaa arrintan inay si deg dega u soo farageliyaan, iyadoo tirada dhimashada iyo dhaawacuna uu cirka isku sii shareerayo. Warbixin gaar ah ayaan ku eegi doonaa Lubnaan iyo weliba hogaamiyaha la dilay ee duqa magaalada ahaa, magaalada uu xukumayay, iyo weliba dhimashadiisa waxa ay ka dhigan tahay marka la fiiriyo xaaladda hadda ka taagan. Khubarada dhinaca ammaanka ee horey uga soo shaqeeya Pentagonka Maraykankana waxa ay hadda ku baaqayaan in Maraykanku aanay suuragal u noqon karin in mar keliya uu wada ilaaliyo Ukraine uu ku bixinayo kaalmadii ugu badnayd oo arrimaha militariga la xiriira, si Ruushka waddankaasi aanu gacanta ugu wada dhigin, iyo weliba qorshaha Israa'il ee dagaalada Bariga Dhexe. Xilli dagaalada Bariga Dhexe ay aada u sii ballaarayaan, haddana midiyaha ay isku lisanayaan Israa'il iyo sidoo kale dowladda Turkiga ee uu hogaamiye Rajab Tayyip Erdogan. Suuragal ma tahay Turkiga iyo sidoo kale Israa'il markan inay gacmaha isula tagaan? Sirdoonka MIT Turkiguna maxay hadda ka shaqaynayaan? Barnaamijka ayaan sidoo kale qodobkaasi saaxiibayaal ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa halka ay ku dambeysa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Emmanuel Macron ka hogaamiye Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo saacadihii ugu dambeeyey aada usii kala fogaanayay. Maxay tahay Baarlamaanka Midowga Yurub tallaabada lama filaanka ah ee maanta uu qaaday iyo wejigabaxa Israa'il halkaasi ay kala kulantay? Hadalkii ay ku dhawaaqayeen xubnaha Baarlamaanka Midowga Yurub ma waxa ay ka dhigan tahay in hadda caynaanka loo jaray Israa'il iyo qorshaha dagaalka ee Benjamin Netanyahu? Talaviibna waxa ay sheegtay in la gaaray xilligii la weerari lahaa Iiraan, iyagoo tilmaamay in guud ahaanba lasoo gabagabeeyey qorshihii iyo naqshadii dejinta weerarkaasi. Haddii la weeraro Iiraan, Ruushka ma dagaalka ayuu si cad ugu biiri doonaa? Dahraanna ma waxay heli doontaa garab weyn oo biritaana? Maxay tahay qorshaha Netanyahu uu u gudbiyey dowladda Maraykanka? Barnaamijka ayaan sidoo kale ku eegi doonaa. Sidoo kale labada Kuuriya ayaa hadda mar kale u muuqanaya in dagaal xoog leh ay isku jihaynayaan. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi maanta waxa ay sheegtay ku dhowaad 1,500,000 oo dhallinyaro jaamacadeeda inay ku biireen ciidamada qalabka sida si ay Kuuriyada Waqooyi ay ula dagaalamaan. Mafurin cusub oo dagaal ayaa halkaasi ka bilaaban doonta, oo sababteeduna ay noqon doonto in reer galbeedka mar kale ay halkaasi ku dhiig baxaan. Haddiise dagaalkaasi uu bilaabmo, ma kula tahay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu dagaalkaasi lib iyo guul ka geeni doono, xilli uu ku hanjabay in deegaanada Kuuriyada Koonfureed ay noqon doonaan meel saxara iyo lamadegaan ah, bur bus iyo boorna ay isku bedeli doonaan daaraha dhaadheer ee bilicda qurxoon ee Kuuriyada Koonfureed? Barnaamijka ayaan sidoo kale qodobkaasi ku eegi doonaa. Qodobo kale oo xiisolana waan idin hayaa oo ku saabsan dhacdooyinka sirdoonka caalamku ay qorayaan ee ku saabsan dagaalada Bariga Dhexe. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Showna waan idiin tabinayaa saaxiibayaal. Si aad xogtan iyo macluumaad kale oo dheeriya aad u heshaan, kusoo biira YouTube channelka oo subscribe dhaha, saaxiibadiin la wadaaga, share gareeya. Aragtidiina siday u muuqata caalamka oo hadda gelgelanaya qaybta hoose ee commentiga ayaa muhiim ah inaad noogu soo qortaan. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada mar kale, balse faahfaahinta ka hor qadar xayisiisa.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka?
Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, koonfurta Lubnaan saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka soconaya duqeymihii ugu bacnaa oo ay nidaamka Israa'il ciidamadiisu halkaasi ay ka geysanayaan, kadib markii ay tallaabo qaadi waayeen ciidamada Israa'iiliyiintu, sida ay ku warramayaan warbaahinta Bariga Dhexe. Dagaaladii foolka foolka ahaa ee ka dhacaya xuduudda labada dhinac haatan waxa ay mar kale dib u xoojiyeen duqeymaha. Meel kasta waxaa ka dhacaya madfac, hawadana waxaa qarisay oo meel kasta laga maqlaya guuxa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa dagaalka ee ku dul ciyaaraya hawada koonfurta Lubnaan. Meelaha qaar waxaa laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay xaalad bini-aadanimo oo aada u liidata. Najiib Miiqaati iyo dowladda Lubnaan uu ra-iisul wasaaraha ka yahay hadda waxa ay caalamka u dirayaan qayladhaantii ugu darayd, iyagoo ku dhawaaqaya codka fiinta. Waxa ay leeyihiin Lubnaan waxay u baahan tahay samata bixin iyo in dadka dhimanaya gacan loo fidiyo. Laakiin nimanka Xisbullah ahaa waxay leeyihiin waan isaga filannahay Israa'il oo dagaaladii maalmihii ugu dambeeya dhacayay iyo furimihii la isku wajahay guulo waaweyn ayaan ka gaarnay. Magaalada lagu magacaabo Nabita waxaa laga soo sheegayaa xaalad aada u adag. Waxaa halkaasi lagu dilay Axmed Kaahil oo ahaa maayarkii magaaladaasi iyo weliba shaqaale kale oo isaga la shaqaynaya oo tiradooda telefishinka Aljasiira uu ku sheegaya inay gaarayaan ilaa iyo afar ruux. Xaaladdu waxaa la leeyahay aada ayay uga sii daraysaa halkaasi. Khubarada halkaasi ka warramaya waxay leeyihiin haddii Lubnaan aan si deg dega caalamka uusan usoo faragelin, mar kale waxaa markhaati laga noqonaya dhibaatooyin halkaasi ka dhaca oo aada u ballaaran. Dowladaha reer galbeedka ayaa ugu baaqaya shicibkooda jooga Lubnaan in goobo amniya ay tagaan oo ay goor hore isaga baxaan dalkaasi, xilli xaaladda nabadgelyadu ay aada u sii baaba'ayso. Kaahil iyo weliba shaqaalaha la socday waxa ay diyaarinayeen sidii gargaar iyo musaacado loo gaarsiin lahaa dadka nugul ee u baahan in la garab istaago, xilli saacadihii lasoo dhaafay xaaladda la leeyahay ma ahayn mid sahlan. Guryo badan ayaa burburay, kaabayaashii dhaqaalaha ayaa noqday kuwo baaba ah oo ay gantaaluhu cardaadiqada ka dhigeen. Dadka ayaa u baxsanaya goob kasta oo ay isleeyihiin waad ku nabadgeli kartaa. Biita waxay ahayd magaalo xasiloon hadda, laakiin waxay u eg tahay magaalo u ekaanaysa mid aada u adag in lagu sii noolaado. Khubarada arrimaha ka faalloonaya waxay leeyihiin haddii aan Lubnaan si deg dega xaaladeeda loo faragelin, Israa'il iyo Xisbullahna dagaalka aanay joojin, mar kale waxaa markhaati laga noqon doonaa xasuuq ballaaran oo halkaasi ka dhaca. Laakiin ilaa iyo hadda ma jirta cid dheg jalaq u siisay hadalka khubarada warbaahinta ka faalloonaya ay sheegayaan. Haddii aan weli ku sii socdo arrimaha halkaasi ka taagan, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in la diyaariyo weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaadi lahaa Iiraan. Waxa uu yidhi khubarada caskariga ah iyo militarigu waxa ay dhiseen qorshe kasta oo dagaalkaasi iyo weerarkaasi lagu qaadi lahaa. Ma sheegin in qorshahan uu noqon doono mid la xiriira gantaalo hawada loo tuurayo oo dhinaca Iiraan lagu jihayn doono, iyo inay noqon doonaan weeraro toosa oo noqonaya dagaal laba dal u dhaxeeya oo Iiraan iyo Israa'iil ah oo Netanyahu xilligan uu diyaar u noqday. Wararku waxay leeyihiin arrintan qorshaha dagaalka ah iyo weerarka Israa'il ay diyaarisay waxaa lala wadaagay Aqalka Cad iyo weliba Madaxweyne Joe Biden, inkasta oo aysan weli si rasmi ah warbaahinta u ogaan. Goordhow ayay sidaasi baahiyeen telefishin ay la yidhaahdo Al-Jazeera oo dowladda Qatar ay gacanta ku hayso. Laakiin dagaalkan waxaa la leeyahay xaaladiisu ma aha mid fudud oo mar kasta ayuu aada u qarxi karaa. Sargaal sare oo hore uga soo shaqeeya Pentagonka Maraykanka ayaa soo jeedisay in dowladda Maraykanka aysan ahayn laba culays mar keliya inay dusha u ridato.
Waa mare inay taageeraan dagaalka ka soconaya Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale dowladda Ukraine oo Volodymyr Zelensky hogaamiyo, iyo sidoo kale dagaalka Netanyahu uu Bariga Dhexe hadba qorigiisa dabka ah uu meel ku qabanayo. Waxa ay leedahay gabadhan horey uga soo shaqaysa Pentagonka dowladda Maraykanku, tani waxay noqon doontaa cawaaqib mustaqbalka aysan faa'iido badan ka gaarin, laakiin intay goori goor tahay loo baahan yahay furfurnaan iyo istaraatiijiyad tan hadda wax lagu wajahaya ka bedelan in dowladda Maraykanku ay la timaado. Gabadhan oo ahayd gabar muddo badan ka shaqaynaysa waaxda gaashaandhigga Maraykanka waxay hadda leedahay waa in aan xaqiiqada wajahno oo aan iska indho tirin xaaladda hadda taagan. Laakiin Maraykanka ayaan ilaa iyo hadda qorshahaasi qaadan oo muuqanaya in Israa'iilna uu taageerayo, Ukrainena ay rabto in dagaalka ay guulo ka soo gaarto. Dhinaca kale, dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Israel waxay u muuqanayaan in weli birta ay isku lisanayaan. Sirdoonka waddanka Turkigu waxay leeyihiin waxa keliya ee halista ah ee hadda Turkiga amnigeeda qowmiga ah khatarta ku noqon kara waa nimankan la yidhaahdo Israa'il oo hadda halistooda ay aada u muuqato. Hadalkan ayaa daba socda kadib markii Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisa Tel Aviv ay waray soo saareen ku sheegeen in qaraxii ka dhacay magaaladaasi Tel Aviv ay horay u taageerayeen, waa baabuurkii isku qarxiye ee laga soo abaabulay oo laga soo diray dhinaca Turkiga, sidaa daraaddeedna aysan muhiim ahayn xilligan Israa'iiliyiintu inay gacmaha isi saartaan. Waa eed culus marka la fiiriyo dhinaca Israa'il warka ka yimid, laakiin saameyntiisa ayaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto. Marka qorshahan ay ku dhawaaqayso Israa'iil ee la xiriira in weerarkaasi iyaga uu u yimid dhinaca Turkigana laga soo abaabulay, waxaa muuqanaya hadallo horay Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, uu u jeediya ay ahayd in ay wajahayaan halis amni oo ka imaanaysa dhinaca Israa'il, dalkiisana uu khatar dagaal wajahi karo. Lama oga hadalladan inay yihiin kuwo hordhaca oo lagu bannaysanayo dagaal labada dhinac ay galaan, laakiin Israa'il awood ma u leedahay mar keliya inay la dagaalanto kooxaha muqaawamada ee Bariga Dhexe jooga oo jihooyin kala duwan uga imaanaya Syria, Libnaan, Yemen iyo Ciraaq, iyadoo dhinaca kalena Falastiiniyiintu ay gilgilashada iyo dagaalku ay aada u sii wataan oo dhinaca hubaysan ee labada dhinac ee Falastiiniyiinta ay la dagaalamayaan, iyo inay Iiraanna la dagaalanto, Turkigana ay u babac dhigto? Laakiin waxaa la leeyahay Israa'il waxay iska dhigaysaa inay duud libax ku dangeegto marka loo eego dagaalada hadda ay wajahayso iyo weliba isku halaynta uga imaanaya reer galbeedka. Haddaba maanta maxaa ka dhacay Baarlamanka Midowga Yurub? Baarlamanka Midowga Yurub maanta waxa uu ka doodaya dagaalada Israa'il ay Bariga Dhexe ka wado. Waxaa la filayay in maanta taageero halkaasi ay ka helaan, iyagoo wadamada Yurub barbar istaagi doona sida la qorsheynayay Israa'il, laakiin xaaladda ayaa isbedesay. Xildhibaanadii ayaa miiska garaacay, waxay ku dhawaaqeen ereyo biritaaraya in Falastiin gobonnimadeeda dib gacanta loogu geliyo, Israa'iilna ay tahay dowlad xasuuq geysanaysa oo aan la aqbali karin sida ay hadda wax u wadaan. Waa wejigaba xoog leh oo hadda Israa'iil ay wajahayso iyo dowladda Benjamin Netanyahu. Reer galbeedka uu Midowda Yurub ugu horeeyo waxay ahayd meelaha Israa'iil laga biritaarayay, laakiin tallaabada xildhibaanadu ay qaadeen waxay albaabada u furaysaa qorshaha cusub ee Midowda Yurub. Sidaas khubrada ayaa ku doodaya, warbaahinta wax ka falanqeynaya, si gaar ah telefishinka France 24 oo si gaar ah barnaamijkaasi il ugu hayay, falanqeyn dheeraadana ka sameynayay. Waayahay, haddii dowladda Iiraan la weeraro oo nidaamka Israa'il sida uu qorshuhu yahay uu weerarka qaado, kadibna Dahraan uu duqeyn ku bilaabo, iyadoo la leeyahay hadda Israa'il waxa ay beddesho qorshaheedii la xiriiray in ceelasha shidaalkana ay taabato, warshadaha nuclearkana ay weerar ku qaado, dowladda Ruushka ma waxa ay muuqataa inay tallaabo deg dega qaadi karayso? Falanqeeyayaasha arrintan ka faalloonaya waxay leeyihiin Ruushka iyo Iiraan brotocool amni ah oo sira oo isdifaaca labada dhinaca ayaa ka dhexeeya.
Haddii marka tallaabada ay qaadaan Ruushka, laba mid ayay xaaladiisu noqonaysaa: imaa Iiraan inuu siiyo hub ku filan oo ay wax isaga difaacdo, weerarna ay ku gasho, iyo isagoo hore u sheeyey gantaalaha difaaca cirka ee S-400 ayaa haddana waxaa leeyahay waa uu sii biirin doonaa. Ama taa ma ahee, ciidamada Ruushka ayaa markan difaaci doona hawada dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Doodaasna halkaasi ayay ka socotaa. Waayahay, haddii aan arrinta Bariga Dhexe kusii socda inta aanan Kuuriya u gelin iyo wararkii ugu dambeeyey, xaaladda u dhaxaysa Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha Faransiiska, iyo sidoo kale madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, xaaladooda waxay u muuqataa inay aada u kala fogaanayso. Faransiisku waxay yidhaahdeen, weliba Emmanuel Macron uu soo jeediyey, si caalamka mashaakil dhaca iyo sharciyaddii adduunka oo lunta aan loo weyn, reer galbeedku waa inuu gar qaato oo nimankan Israa'iil la yidhaahda ee qoriga dabka ah la ordaya gacmaha laga qabto, isla markaana la joojiyo taageerada military ee la siinayo si nabadgelyo arrintaa loogu badbaado. Laakiin Netanyahu ayaa u jawaabay, waxa uu yidhi, si kasta oo aada noo dhaliisho arrimaheenna iyo difaaceennana aada uga hor timaado, Netanyahu waxauu leeyahay Emmanuel Macron oo waad ceeboobi doontaa, innaguna waan guulaysan doonaa, laakiin intay goori goor tahay nagu soo biir. Faransiisku waxa uu ka mid yahay dowladaha awoodda leh ee sida weyn loo dhagaysto ee Midowda Yurub jooga, laakiin hadda Israel bannaan cad ayaa muuqataa inay ku kala tegayaan. Bariga Dhexe xaaladiisu lama saadaalin karo. Saacadihii lasoo dhaafay duqeyn ayaa ka dhacday Gasa iyo meelo ka mid a dhulka Falastiin, deegaano Jaliil ay ka mid tahay Israa'iilana waa la weeraray, dhimasho ayaa lasoo sheegayaa. Janalka 12aad ee Israa'iiliyiintu waxa uu leeyahay dad ayaa dhaawac soo gaaray oo Jaliil lagu dhaawacay, halka dhinaca Falastiinna dad fara badan ay ku dhinteen, dhibaatooyinna ay kasoo gaareen. Baarlamaanka Israa'iil waxa uu qorsheynayaa saacadaha soo aadan fadhi inuu yeesho, oo hadalka ay soo saari doonaana la leeyahay shacabka difada jooga ama daanta webiga Urdun galbeed waxaa la leeyahay xaaladoodu ma fiicna. Sababtu waxay tahay haddii baarlamankan uu fadhiisto go-aan uu soo saari doonaa, waxaa la leeyahay cidda difadan joogta haddii khatar amni loo dareemo, iyaga iyo macalaa reerkooda waa la qaadayaa, qasaa lagu tuuri doonaa. Marka waxaa la leeyahay waa qorshe cusub oo barakicina oo iman doona oo xaaladoodana ay aada u adag tahay. Marka difada qudheeda waa loo maamaahanayaa, waa loo socdaa. Bariga Dhaxaan intaa ku dhaafaya iyo xaaladiisa iyo weliba wixii soo kordha barnaamijyada soo socda ayaan ku eegi doonaa. Aan Aasiyada kale kuu raro. Maanta 1.4 milyuun oo dhalinyaro ah, una badan ardada jaamacadaha, ayaa ku biiray baa la leeyahay ciidamada Kuuriyada Waqooyi, kadib markii tallaabadaasi uu horey u ansixiyey in ciidamada lagu biiro dalkana la difaaco. Wiilkan dhalinyarada ah ee jeega xiirka ah ee aabihii ka dhaxlay xilka ee lagu magacaabo Kim Jong Un. Sidaas waxaa baahiyey wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee lagu magacaabo KCNA. Waxaa la leeyahay ciidamadii difaaca ayaa isdiyaarinaya. Ka sheekeen dal ciidamadiisa hal maalin iyo 2 maalin ay ku biirayaan 1.4 milyan, malaha dadka dhanaa tababaran boo dagaalku u socda. Marka lama saadaali karo labadan dal xaaladooda, laakiin haddii Kuuriyada Koonfureed la weeraro, maxaa dhici karaya? Halkan waxay noqon doontaa in mar kale dhiigbax uu soo gaaro xulifada reer galbeedka ee qaaraddan Aasiya, waxaana ay muuqan doontaa ninkan inay si gaara isugu daaban yihiin, waa Kim Jong Un, Jinpingka hogaamiya Shiinaha iyo sidoo kale ninkan hogaamiye Ruushka ee Vladimir Putin la yidhaahdo. Marka dagaal saf ballaaran ayuu caalamka u socdaa, laakiin su-aal baa la isweydiinayaa oo haddii Kuuriyada Waqooyi ay Kuuriyada Koonfureed weerarto, talow suuragal ma tahay Maraykanku in dhinacyadaas badan uu taageeri karayo, islamarkaana uu badbaadin karo dagaaladan iyo caalamkan inuu xal u heli karo? Suuragalse ma tahay nidaamkii caalamka iyo sharciyadii Qaramada Midoobay meesha inay ka bixi karayso, kadibna ninka xoog badan uu dunida u talin doono?
Oo Qaramada Midoobay xaaladeedu ay tahay mid allow sahla, sida dadka qaar ay ku doodayaan. Aragtidaada aaday muhiim u tahay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa intaa ku dhan. Waa Cabdicasiis Barrow oo soo koobaya barnaamijkii koowaad ee Barrow Show. Fadlan si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeriya u hesho, kusoo biir YouTube-keena oo subscribe leh, saaxiibadaa la wadaag oo share garee muuqaalkan. Aragtidaadana qaybta hoose oo commentiga noo dhig. Facebook haddii aad nagala socoto, follow pageka oo nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.